Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka ciyaaraha Update Sports. Adahan oo kale halkan aad ka dhegeysan jirteen. Had iyo jeer waxaan kusoo qaadanaa qodobada muhiimka ciyaaraha la ciyaaray, suuqa kala iibsiga, wargeysyada waxyaabaha ee qoraan ayaa gebi ahaanba kusoo qaadanaa. Qodobka ugu horeeyana maanta wuxuu noqon doonaa garoonka Engineer Yariisow Stadium magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku wada ciyaari doona naadiga lagu magacaabo FC Jamhuuriya iyo naadiga lagu magacaabo markaa ka socota degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa markaa ku wada ciyaari doona. Dhanka kale, garoonka jaamacadaha markaa waxaa ku wada ciyaari doona naadiga FC Rajo iyo naadiga lagu magacaabo Waxool FC ayaa labadaas naadi ayaa ku wada ciyaari doona. Soomaaliya Division 1 ayuu kulamadaasi markaa ka tirsan yihiin. Dhanka kale, haddii aan fiirino, qodobo muhiim ah ayaa markaa soo qaadan doonaa maanta, iyadoo waxyaabo cusub ay qorayaan wargeysyada qaarkood. Kulamo ayaa laga ciyaari doonaa horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Horyaalka wadanka Ingiriiska, kulanka maanta la wada sugayo waa kulanka naadiga Liverpool iyo naadiga lagu magacaabo Everton dhex mari doona, waana markaa Merseyside Derby ayaa lagu magacaabaa, London Derby oo markaa uu noqon doona, oo magaalada Liverpool ayay ka wada dhisan yihiin naadiga Everton iyo naadiga lagu magacaabo Liverpool. Labadaasi naadi ayaa kulanka markaa la daawan doonaa, iyadoo kulamada ugu kulul berito ay dhici doonaan. Kulanka ugu xamaasada badanna habeen dambo 1:15 ayuu markaa dhici doonaa. Waxa uu dhex mari doonaa naadiga lagu magacaabo Arsenal iyo naadiga lagu magacaabo Manchester City. City oo 17 kulan horyaalka wadanka Ingiriiska badisay, Mikel Arteta oo kulankii ugu dambeeyey markaa barbaro galay oo markaa guuldarooyin isdabajoogana ayaa markaa soo gaaray xilliyadii ugu dambeysay ninka lagu magacaabo Mikel Arteta, iyadoo Etihad Stadium markaa calanka uu ka babanayo xilli ciyaareedkan. Naadiga City 17 kulan ayaa dhinaceeda markaa dhulka aan la dhigin, waxaana markaa ugu wacdaro badan xidig lagu magacaabo waa Ilkay Gundogan ayaa ah xidiga ugu muhiimsan ee naadiga Manchester City xilli ciyaareedkan dhaqaajinaya. Dhanka kale, haddii aan fiirino, Bruno Fernandes ayaa la leeyahay warkiisa war ayuu dhaafay oo nin markaa la qaban kara ma aan xilli ciyaareedkan, waana wacdareynayaa ninkani. Waxaa la leeyahay tan iyo markii naadiga Manchester United uu yimiday, 21 gool ayuu markaa dhaliyay, 12 goolna uu caawiyey. Waxa uu kulug leeyahay ayaa leeyahay min waxaa leeyahay wuxuu markaa kulug leeyahay 52 gool ayuu xiddigan kulug leeyahay tan iyo Manchester United markuu yimid. Waa waxa ay la yaabeen khubarada sportska markaa falaaqiyaha xidigihii hore naadiga Manchester United, Paul Scholes, Owen Hargreaves, Rio Ferdinand xidig ay ka mid yihiin markaa ayaa sheegay in xidigani warkiisa markaa aan laga hadli karin, xidig markaa aan la qaban karin xilli ciyaareedkan inuu yahay, waana xidigaha ugu muhiimsan horyaalka waddanka Ingiriiska. Waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa xidigan inuu noqdo xidiga sanadka ugu wanaagsan Premier Leagueaha waddanka Ingiriiska, waana xidig qadka dhexe ka ciyaara, isagoo weerar ahayn ayuu weeraryahanada markaa ka goolal badan yahay ayaa leeyahay. Kaliya waxaa ka goolal badan ninka lagu magacaabo Mohamed Salah oo markaa leh 24 gool. Waxaana leeyahay xidigani wacdarihiisa banaanka cad ayuu markaa ku dhacay oo mid wax laga qaban karo xilligani lama jooga ayaa leeyahay. Ole Gunnar Solskjaer qudhiisa oo hadlay wuxuu leeyahay Bruno Fernandes aniga wax aan ka sheego maba aqaan ayuu leeyahay, waa xidig markaa mucjiso leh. Xidigan waxaa leeyahay isagoo markaa xilli ciyaareed yimiday oo haaf xilli ciyaareed markaa yimiday garoonka Old Trafford ayuu wacdara markaa ka dhigay. Haatana waxaa leeyahay aad buu isku sii muujinayaa. Waxaa keliya ka sareeya ayaa leeyahay qaaradda Yurub Erling Haaland, ninka lagu magacaabo Lionel Messi keliya ayaa ka saameyn badan ayaa leeyahay xidigaha caawinta iyo goolasha marka ay dhaliyeen. Haddii intaas ugu soo gudubno Bruno Fernandes, waxaa leeyahay naadiga Manchester United waxaa laga yaabaa in Amad Diallo ay uga maaranto xidiga Jadon Sancho, naadiga Borussia Dortmund laga fuji waayey ayaa leeyahay. Marka garoonka Old Trafford kulankii ugu dambeeyey naadiga Manchester United ee ciyaaraysay ayaa xidigani markaa bedel lagu keenay 82 daqiiqo markii daqiiqada markaa maraysay, waana kulankii ugu horeeyey oo markaa la keenay ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Amad Diallo. Kulamo ka tirsan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub ayaa la ciyaari doonaa. Serie A-da berito kulanka laysku herdi doona mar kale waxaa herdi doonaa ayaa leeyahay ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku iyo ninka lagu magacaabo Zlatan Ibrahimovic. Labadaasi xidig waa la kala celi waayey kulanka markaa ka tirsanaa Coppa Italia ayaa markaa dagaal aad u qaraar dhex maray, isma arki karaan.
Xidigahan walow xiriirka kubadda cagta Serie A-da waddanka Talyaaniga ganaxyadooda markaa ay ka fakadeen oo ganaxyo culus ayaa la filaya markaa in xidigahan lagu soo rogo, laakiin waxaan leeyahay kulanka Serie A-da ay ciyaari doonaan ayaa noqon doona kulan kale oo markaa labadan xidig la kala celin doono. Haddii markaa waxyaabo kale si kale marka ay u sheekaysan, waxaa leeyahay xidigahani weli wacdarahooda wuu taagan yahay ayaa markaa la leeyahay. Waxaan fiirin doonaa waxyaabaha markaa wargeysyada qaarkood markaa ay qorayaan oo naadiyaasha markaa laga qorayo. Haddii aan fiirino, waxaan leeyahay xidigii hore naadiga Arsenal Thierry Henry ayaa la xaqiijiyey inuu isbuuca soo socda markaa qaban doono naadiga Bournemouth ee horyaalka waddanka Ingiriiska Serie B-da markaa ka ciyaarta. Manchester United ayaa laga yaabaa in ay markaa ka helaan ayaa leeyahay bedelka Jadon Sancho inay ku bedeshaan Amad Diallo oo markaa naadiga wacdare ka dhigaya. El Helan waa kulankii Real Sociedad ee Europa League ayaa xidigani bedel markaa lagu keenay 82 daqiiqo mar ay daqiiqada markaa maraysay. El Helan ayaa waxaa la sheegayaa in naadiga Manchester United ay la soo saxiixan laheyd marna ay isla kulmeen Ole Gunnar Solskjaer 2019-kii ka hor intay Borussia Dortmund xidigan heshiis markaa ay ka qaadan ayaa leeyahay. Nottingham Forest ayaa laga yaabaa ayaa leeyahay inay siiso daafic midig John Gabriel fursad kale xilli ciyaareedka soo socda ayaa markaa la leeyahay, sida Daily Mirror markaa wareynaya. Manchester City ayaa lagu garaacaya ayaa leeyahay dalabkooda Lionel Messi lacag dhan 170 milyan oo giri, The Sun ayaa warinaya. Manchester United ayaa rajeynaysa inay garaacdo ayaa leeyahay diriskeeda Manchester City saxiixa daafica Fiorentina Nikola Milenkovic ayaa markaa la leeyahay, The Sun ayaa warinaya. Xidiga kooxda Arsenal Luis Torreira ayaa lagu soo waramaya in uu wada hadallo hordhaca kula jiro u dhaqaaqista xagaaga naadiga Fiorentina ayaa leeyahay xagaaga soo socda. Naadiga Chelsea ayaa lagu soo waramaya inay xiriir la sameysay garabka Borussia Mönchengladbach ee Thomas Hofer. Xidigaasi ayaa leeyahay ayay rabtaa, The Sun ayaana markaa warinaya. Wilfried Zaha ayaa dhahaya: "Waxaan rabaa inaan ka tago naadiga Crystal Palace mar kale, waxaana rabaa qoyskayga markaa inaan tusiyo waxtarka iyo beledooyin aan ku guuleysto," ayuu leeyahay. Dhanka kale, dowladaha qaaradda Yurub ayaa markaa waxaa leeyahay xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ayaa waxa uu diidan yahay in ciyaartooyda horyaalka waddanka Ingiriiska ka ciyaaraya karantiil markaa karantiilka laga saaro ayay ka codsadeen. Ciyaaryahanada ayaa markaa codsanaya armaa joogtaan. COVID-19 ayaa markaa qaaradda Yurub iyo gebi ahaan caalamka markaa saameyn ku haya. Waxaa leeyahay markaa xidigaha waa loo diidaa ayaa leeyahay. Gareth Bale ayaa la sheegayaa in kulanka West Ham lagu soo bilaabi doono kadib markii Europa League wacdara markaa uu muujiyay. Daily Mail ayaa markaa warinaya. Everton ayaa lagu soo waramayaa in ay dalab markaa u dirayso 70 milyan oo geli Moise Kean. Moise Kean oo hore markaa iyada ay u fasaxday ayay leedahay haatan ayaa rabaa dib inaan ugu soo celiyo naadiga PSG ayuuna wacdara markaa xidigani ka dhigaya oo 20 gool ayuu maraya, wuxuuna ka khatarsan yahay ayaa leeyahay xidigaha naadiga PSG oo markaa lagu buubuuninaya Neymar, Kylian Mbappe xidiga ay ka mid yihiin ayuu markaa ka wanaagsan yahay ayaa leeyahay. PSG na waxay leedahay Kylian Mbappe haddii uu baxayo oo markaa tagayo, wuxuu leeyahay isaga ayaa markaa hadla maanta, wuxuu leeyahay haddii aan baxayo aniga midkood ayaan ku biiri doonaa naadiga Real Madrid iyo naadiga lagu magacaabo Liverpool midkood ayaa markaa ku biiri doonaa. Madaxweynaha naadiga Lyon Jean Michel Aulas ayaa waxa uu markaa sheegayaa in Memphis Depay aynan fasixi doonin naadiga Barcelona ay sii doonin xilli ciyaareedkan soo socda. Wuxuu leeyahay xidigani waa inaan sii adkaynaa oo sii haysanaa ayuu markaa leeyahay. Ninka lagu magacaabo waa madaxweynaha naadiga Lyon Jean Michel Aulas ayaa markaa hadalkaasi maanta markaa kasoo yeeray, wuuna diidan yahay in xidiga Memphis Depay markaa ay fasaxaan. Iyadoo qodobo muhiim ah ay jiraan ayaa haatanna waxaan fiiri doonaa kulamada maanta markaa laga ciyaari doono qaaradda Yurub, sida naadiyaasha markaa fooda ay isku dari doonaan. Horyaalka waddanka Ingiriiska, naadiga Wolverhampton Wanderers ayaa 1-0 kaga badisay naadiga Leeds United. Southampton naadiga Chelsea ayaa maanta markaa wada ciyaari doona. Burnley West Brom Albion, Liverpool Everton, Fulham naadiga Sheffield United ayaa markaa dheeli doona. Spain Real Betis ayaa 1-0 markaa kaga badisay naadiga Getafe. J Elber Atletico Madrid naadiga Levante ayaa ciyaari doona. Valencia iyo Celta Vigo ayaa ciyaari doona. Valladolid iyo naadiga Real Madrid ayaa markaa wada ciyaari doona. Germany haddii aan fiirino, Arminia Bielefeld iyo naadiga Wolfsburg ayaa markaa wada ciyaaray, 3-0na markaa waxaa looga badiyey naadiga Arminia Bielefeld. Haddii aan fiirino kulamada markaa la ciyaari doono oo naadiga wadanka Jarmalka markaa laga ciyaari doona, FC Cologne naadiga Stuttgart ayaa ciyaari doona Borussia Mönchengladbach ee Mainz 05. Frankfurt iyo Bayern Munich ayaa ciyaari doona. Freiburg iyo Union Berlin, Schalke 04 Borussia Dortmund ayaa ciyaari doona. Serie A, Cagliari iyo Torino. Torino ayaa 1-0 markaa ku badisay kulan ka tirsanaa Serie A wadanka Talyaaniga. Haddii aan fiirino kulamo kale ayaa markaa la ciyaari doonaa Italia. Haddii aan fiirino Lazio, Sampdoria, Genoa, Hellas Verona, Sassuolo, naadiga Bologna. Haddii aan fiirino horyaalka wadanka Faransiiska, Brest naadiga Lyon. Lyon ayaa 3-2 markaa ku badisay. Kulamada la ciyaari doono haddii aan fiirino wadanka markaa Ligue 1-ka wadanka Faransiiska, Saint-Etienne iyo Reims, Nantes iyo naadiga Marseille ayaa markaa wada ciyaari doona. Qodobadaas iyo waxyaabahaas ayaa ugu muhiimsanaa ciyaaraha kubadda cagta maanta. Gebi ahaanna halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Kulanka isha lagu hayana waa kulanka Everton iyo naadiga Liverpool. 4-4 ayaa lagu xasuustaa kulamada qaarkood naadiyaasha markaa dhex maray. Waxaan leeyahay intaan ku kulmi doono mid lamida barnaamijkan, nabadgelyo.